Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kastood naga dheehanaysaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo daafaha intiisa kaleba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba hal mar aad ka daawataan Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa caqabadaha haysta dadka naafada ah. Fikir ahaan waxaynu ka aaminsanahay dadka naafada ma aha mid saxsan. Sidoo kale dadka naafadii waa dad ina la mida. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa fiidiyoyo iyo clips aanu kaga hadlaynaa caqabadaha haysta dadka naafada. Daawasho wanaagsan.
Badanka dhibaatooyinka ay dadka naafada iyo qoyskoodu ay bulshada kala kulmaan waxay kasoo jeedaan faham iyo fikrado qaldan oo laga aaminsan yahay naafanimada, sida aragtida ah inay naafadu ka timid inkaar xag Alle kaga dhacday qofka naafada ah. Waxaa jirta faquuqid dadka naafada ah ku khasbaysa inay dibadda uga baxaan nolosha caadiga ah ee bulshada guud ahaan. Fikradda khaldan ee Soomaalida dadkeedu ay ka qabaan dadka naafada ahi waxa weeyaan inay ula dhaqmaan sida dad buka oo u qalma in loo naxariisto, sidoo kalena la daryeelo oo la daweeyo keliya. Taasi waxay keentay in dadka naafada la faquuqo oo loo arki waayo inay yihiin dad sida dadka kale xuquuq leh oo la siman. Takoorka dadka naafada lagu hayo waxa kale oo ka mid ah hadallo xunxun oo kaga imanaya bulshada ay la nool yihiin oo aan dareensanayn dhibkooda. Bulshada ay ku dhex nool yihiin waxay u aragtaa dad aan waxba kusoo kordhin karin oo dadka kale dulsaar ku ah, had iyo jeerna raba in la caawiyo. Runtii dadka naafada ahi sidaas ma aha, waa dad haddii ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo shaqo wax badan kusoo kordhin kara wadanka. Dadka naafada ah ee ku nool dalkeena iska daa in la dhiirigeliye, waxaa ku digata bulshada, hoosna way u dhigtaa. Inta badan Soomaalidu waxa ay u maleeyaan in dadka naafada ah aanay waxba qabsan karin oo misena aanay nafsadooda waxba u qaban karin. Bal qiyaas waxa ay dareemayaan dadka naafada ah, adigu isweydii, waa hubaal waxa ay dareemayaan niyad jab aad u xoogan. Way awoodaan inay wax qabtaan, balse wax fursad ah looma siiyo arrintaasi. Ma jirto cid u dooda xuquuqdooda, mana jirto cid u fidisa daryeel. Waa inay dowladda iyo dadkuba dhiirigeliyaan dadka naafada oo ay tusaan inay wax qabsan karaan. Waa hubaal waa dadka caadiga oo kale, waxbay samayn karaan, waxbay samaysan karaan, balse waa in la dhiirigeliyo. Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan dhammaan adeegyada dadka caadiga ahi helaan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah xaqa caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo weliba ka warhaynta iyo ka qaybgalka siyaasadda wadanka. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah xaqa caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda wadanka. Waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Waxay xaq u leeyihiin inay go'aan kasta oo saameyn ku leh noloshooda lagala tashado oo ahmiyad gooni ah la siiyo. Marka la isdiiwaan gelinayo ama doorasho dhacayso ee warbaahinta laga sheegayo xogta diiwaangelinta iyo doorashada ku saabsan, dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay fahmaan xogtaas oo la gaadhsiiyo si ay xaqooda muwaadinimo u gutaan. Waxaa waajib ah in qofka afka dhagoolayaasha yaqaana tiifiyada laga shaqaalaysiiyo si ay ula socdaan diiwaangelinta, doorashada, wararka iyo wax alla wixii kusoo kordha wadanka iyo caalamkaba. Haddii sidaas la sameeyo, dadka naafada waxaa u muuqanaysa inay yihiin muwaadiniin la siman muwaadiniinta kale. Runtii dadka naafada ahi waxay ka qayb qaadan karaan wax kasta oo qofka kale qaban karo. Tusaale ahaan, xilliga doorashada waxay noqon karaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka ama madaxda goobaha doorashada. Waxay u tartami karaan jagooyinka sarsare ee wadanka sida xildhibaan, wasiir ilaa madaxweyne. Haddii jagooyinkaas laga qaybgeliyo dadka naafada ahi, waxay kor u qaadi lahayd isdhexgalka bulshada, dadka naafada ahna waxay u noqon lahayd dhiirigelin. Soomaalidu waxay wax ku noqonaysaa marka dadkeedu u wada sinaadaan dhammaan adeegyada dowladdu bixiso. Haddaan dadka naafada ah lagala qaybgelin adeegyada waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo weliba siyaasadda, ogow inaanay horumar gaadhayn. Dadka naafada ahi bulsho weynta Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin, sida dadka kale ayay wadanka wax kusoo kordhin karaan haddii fursad loo siiyo.
Gudoomiyaha ururka Hiil Naafo, Maxamed Axmed Cilmi, oo ka hadlaya caqabadaha haysta dadka naafada iyo fikir ahaan fikirka qaldan ee ay ka aaminsan yihiin dadka ama bulshadu, ayaa hadaladiisi waxaa kamid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi oo ah madaxa Hiil Naafa ee waddanka Denmark. Meeshaan joogno waa hoteelka dalxiiska ee ku yaalla caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga dad fara badan oo marti ah oo sharaf leh. Aniguna marti baan ahay, aniguna hadda anay marti ii yihiin.
Anigaa dalbaday inay ii yimaadaan si aan isu baranno, ayaguna ay bartaan, anna aan u barto, kabacdina aan u sheekaysano. Programka horta intaasuu ku saabsan yahay. Saddex qodob baan oga hadli doonaa, oo qodobka koowaad uu noqon doono dadka naafada ah wax badan bay wadaagaan oo af Soomaaliga ku hadla, meeshay rabaan ha joogaan. Sababta ay keentay Hargeysa taas weeye, inaan marka barto dalladaha naafada ee ka jira dowladda Somaliland, aan shakhsi shakhsi u barto, aan urur urur u barto, kabacdina waxaan ka wada shaqayn karnaa ka wada shaqayno. Waxaa la dhahaa dalka dadka jooga waxay jecel yihiin in raashinka loo keeno, loo kariyo, loo soo guro, afka loogu guro baa la dhahaa. Yacni idinka idinkuma jeedo, waxaa la dhahaa, laakiin dadka qofka hadduuna dhulku u dhashay dhaafin, inaan dhoofin dhaaya ma leh. Waxaa weeye waxaa ka maqan wax fara badan oo ay qabsan karaan oo ayna fahansanayn, aanay isku dayin. Marka maxay naafadu qabsan kartaa? Naafada muxuu yahay yoolkoodu ama mustaqbalka waxay higsanayaan muxuu yahay baan ka wada hadli doonaa. Qofka naafada uu ma unun qof bulshada ka hooseeyo oo isagu daciif ahoo tuugsado oon shaqaysan karin miyaa? Wax ma baran karaa? Ma shaqaysan karaa? Siyaasadda ma ka qaybgeli karaa? Ganacsiga ma ka qaybgeli karaa? Su-aalahaasaan isweydiinaynaa. Oo anigu shakhsiyan barnaamijka danta aan ka leeyahay waxaa weeye inaan u soo bandhigno adduunyada iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool bulshada Somaliland ku nool, inaanu tusno naafa yaa horta. Ereyga naafa markii la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu okiyaala wax ku akhriya inuu naafa yahay, laakiin bulshada Soomaalidu fikirkaa ma qabaan. Waxay aaminsan yihiin qofka gurguurta ee lugta ka dhutiya ee kursiga ku fadhiya ee waxaasay naafo u yaqaanaan. Laakiin qofku siduu Ilaahay u abuuray wax hadday ka bedelmaan, yacnihii abuuridda qofka markuu dhalanayo, ama ha ku soo dhasha naafada ama isagoo nool ha ku dhasha ha ku dhacaan, qofku hadduu indhaha ka daciifo disable weeyaan, waa naafo weeye. Marka waxaa weeye waxaa jirta aqoon la'aan fara badan oo naafada lafteeda ayna dadka Soomaalidu aqoon u lahayn. Yacni tusaale yar baan idin siinayaa. Famil baa ilmo dhalaya, ilmahaas waxaa ku jiraya qof caqligiisu hooseeyo. Cudur hadda waxaa soo batay, Soomaalida ku soo batay, la dhaho autism af Ingiriiska lagu dhaho. Waa doqon bay dhahayaan. Reerkaas waxaa laga yaabaa ilmo yar caqligiisu hooseeyo inuu carruurtaa ku dhex jiro, laakiin ayna ka soo dhex saari karin, oo la dhaho hebel hebel baa ka caqli badan, laakiin qofkaas naafo weeye. Marka waxaa la rabaa qofka u horeeya, dadka u horeeya garan kara ma aha dhakhtarka, waa aabbihii hooyada dhalay. Aabbihii hooyada dhalay markay ogaadaan ilmahooda inuu carruurtooda kale wax ka liito, dhaqanka Soomaalida waxaa weeye waa la qariyaa ilmahaas, oo waxaa la dhahaa si fiican wax uma baran karo. Marka qofkii hooyada ama aabbaha ku dhahaa ilmahaagu waa naafo, waa dagaal, lama sheegi karo. Qoyskii baa cunsuriyadda ku bilaabaya inuu qofka qariyo, bulshadii kalena markaas wanaag kalama kulmayo. Waad leedahay dad baan u adeegayaa, dadkaad u adeegaysa inaad taqaano. Waxaad maqli wasiirka naafada nin ordayo digdigdiglile baad arkay oo xoogsanaya, maba garanayo shuruudaha qofka disableka. Xitaa haddaad weydiiso la dhaho qofka disableka, dadka disableka waa imisa nooc, ma yaqaano, wallaahuna ka jawaabi karin. Nin ina Ceelaabo la dhaho dowladdii kumeelgaarkeeda ee Soomaaliya wasiir looga dhigaa maalin ii yeeray. Markaasuu, "Niho, waxaan rabaa inaad la taliya ii noqoto." Waa 2002dii, dowladdii Carta laga soo dhihi jiray Soomaaliya. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaan kaala taliyaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa la ii magacaabay wasiirka daryeelka iyo naafada. Naafana sida loo daryeela ma aqaana bi. Anugu injineer biyaha soo bartay baan ahay," buu yidhi, "biyahan soo bartay. Marka aniga naafo wax baadhoo iiga duleela maba jiro. Marka ila tali." Waxaan ku yidhi, "Ninkii wasiirka kuu magacaabay ku noqo, iga bedel ku dheh, waayo anuu rabaa inuu iiga tallaabsado meel moogta. Anugu waxaanan aqoonin haddaan isaga kala taliyo uu dad ku khariba ka war, soo dhibaato maaha. Marka ninkii wasiirka kuu soo magacaabay intaad ku noqoto waxaad ku dhahdaa, 'Nin shaqadaad ii magacaawday ma garanayee, biyaha iyo meel ii raadi, meelaan garanayo oo shaqadaydu tahay.'" Daacad buu ahaa ninkaasu, nin daacada oo ay danqayso qofka insaanka baahidiisa. Yacnihii isaga aqoon baa ka weysay oo wuxuu ahaa nin aqoon leh. Tusaale marka waxaan oga jeedaa qofka naafada uu waxaa mateli kara qof naafa oo duruuftiisa garanaya. Waxyaalaha aad ka kambeyn garanaysaan marka oo aad ka wacyigelinaysaan bulshada ha noqoto. Matalan markaad leedihiin disable baad hadda dhahdeen, waa inaad guruubyo u kala saartaan disableka. Hadda annagu waxaan leenahay qayb la dhaho wheelchair bands oo dadka wheelchairada ku socda bas ah. Dadka crutcheska biraha ku socda wiil baa noo qaabilsan, crutches wataa.
Oo hadda Muqdishoba joogaa, waa reer UK. Wiilkaasa wuxuu wax ka qoraa qofka crutcheska, yacni markii lug laga gooyo, dadka boolyada ku dhashay oo ama lagu laaban yihiin. Qaar baa operation aan ku samayna anaga hadda Hiil Naafo. Dad waxaa la ogaaday lugahoodu iska laaban yihiin, laakiin haddii loo fara socday oo intii bire loo geliyey lugeeyey, weligood dhakhtar lama geynin. Marka markii la dhaho qofka boolyaa ku dhacday lugta, maxaa ka haya, analysis in lagu sameeyo la baaray u baahan tahay. Iga raallahada, waan ku dheeraaday. Waxaan marka intaasoo dhan uga jeedaa messageka aan wado oon idinku yeeray waxaa weeye inaad xambaartaan cid idin mateli karta inayna jirin. Waa inaad golayaasha dowladda ka muuqataan, waa inaad ganacsiga ka muuqataan. Sidaad oga muuqanaysaan? Markaan ku leeyahay ganacsiga waa inaad ka muuqato, Khadar, baabuur baa wadataa, soo ganacsada ma tihid? Marka markaan ku dhaho ganacsadaad, fooq inaad leedahay maaha, mogta businesska already waad ku jirtaa. Ganacsiga baabuurkaaga marka waxaad ka bilaabaysaa inaad mukhadimaad khaasa u samaysa naafada. Oo hadda anu markaan kuu baahdo waa inaad wheelchairkayga suu u furfurma garanayso. Faadimo Yaasiin, khayr Allah siiya, shalay iyo nin la yidhaahda Faysal oon u ducaynayo, service waxay ii sameeyaan aan caadi ahayn. Dadku waa kala dhaga nugul yihiin, way kala caqli badan yihiin, way kala xoog furan yihiin. Qaar baa adiga ku jajabinba, wheelchairkana kaa jajabin oon islahayn ninka wax yeel. Waa loo kala adeegayaa. Marka Khadaro, hadda markaad baabuur baa wadataa, aad suuqaa ku jirto, waa inaad naxariis u leedahay qofka sidaadoo kale gacmaha wax ka qaba ama ka gurguuranaya ama ka lugaha ka qaba. Ilaahay agtiisana waxbaad kaga heli oo ganacsigaaga Ilahay baa ku barakayni. Naxariista qofka bini aadamku marka wuxuu yidhi Ilaahay markaa isu naxariisataan baan idin naxariisanaya. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa dalladahan Somaliland ka jira arrimaha disabilityga, hal arrin oy naafadu caan ku tahay baa jira. Naafadu waa dadka ugu dhib badan dadku Ilaahay abuuray. Laba mahmaahood baa jirta oo aan mar walba sheego. Anoon lugabeelin waxaan maqli jiray "naafo col jecel". Weligiin ma maqasheen maamada? Wax maqlay ma leedihin? Aabbahay baan ka maqli jiray. Naafo col jecel waxaa weye qofka naafadu waa wax colaad kulul. Qofku qof walba col buu leeyahay qofka naafada ah. Wallahi hadda been maa, waa wax jira. Qofka naafadu wuxuu aaminsan yahay waxbaad iska dhaadhicin. Hadda aniga qaarkii waxaa laga yaabaa inaad aaminsantahin wax idinku raadsanayo. Wuxuu dhihi hebel wuu kugu shaqaystay oo sabir buu kaa qaatay oo war hebel baa nagu shaqaysta. Wax la dhahaa baa naafadu caan ku yihiin. Maxaa adigu lagugu shaqaysan? Adigu baad wax ku shaqaysatid. Caqligii dadku ay kugu shaqaysanayeen away? Adigu maad ugu shaqaysata ayaga. Dhallinyarada ah intiinan waxbaad soo wada barateen baan u malaynaya, iskuulo baad soo wada dhigteen. Ninkan jaamacad baad geli rabaa, adiguna waad soo dhamaysay mee Khadarow? Adiguna waad soo dhamaysay. Meesha waxaan ka caddaynayaa, sababtaan idiin weydiinaya waxay tahay, dad ba waxay aaminsan yihiin dadka naafada inay wax baran karin. Dad ba waxay aaminsan yihiin dadka naafadu inayna shaqaysan karin. Dad ba waxay aaminsan yihiin xitaa gabadha naafadu inayna guri yeelan karin ama wiilka naafadu inuuna guri yeelan karin. Barnaamijkan waxaan oga dan leeyahay codkiinna iyo aqoontiinna iyo kartidiinna horta inaad soo bandhigtaan. Waa inaan loo qaadanin qofka hadduu meel la'yahay inuu ka hooseeyo qofka la midkaa. Waa in la ogaado qofka hadday maskaxdiisu shaqaynayso oo uuna gacmanahayn. Aniga nin baa macallin iisoo ahaan jiray Ingiriisa. Ninkaasu gacmana ma lahayn, lugana ma lahayn. Waan idiin sheegayaa, halkaa garabka salkiisu gacanta midiga waxaa ka soo jeeday waxaad moodda suul, suulka qofka biniadamka wax la eg. Mike baa la yidhaahdaa ninkaasu. Ninkaas waxa weeye qalinka markuu wax qorayo afku ku qabsadaa. Qof bini aadanu suu wax u qori karo ma jiro ninkaa isaga ah. Anugu ninka tababaro isoo noqday, yacni caqliga iyo xigmadda iyo aqoonta ku jirta ma aaminsani qof lixiisa lixaad qaba adduunku noolna ku jirto. Aragtidaanu ka qaatay weeye. Taas waxaa tusaale u ah qofka bini aadamku halkan hadday u fayowdahay oo aqoon iyo caqli iyo karti u raacdo, waxuuna qaban karin inay jira. Maxamed Muuse waxaan ka hayaa Somaliland baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo. Hanka qofka bini aadamku uu asagoo oo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ku baysgaraynayo, insha Allah dhahaya, waa inuu meel sare joogo. Waxaa arrintaa keeni kara marka inaad marka hore adigu is aqoonsato. Yacni markaad adigu is aqoonsatay, bulshada ku aqoonsanaysaa. Adigu markaad naafanimadaada aqoonsato ood caqligaaga aqoonsato ood kartidaada aqoonsato, ayay bulshaduna ku aqoonsanaysaa. Marka horta marka koowaad waa inaan is aqoonsanay innagu. Waa inay cuqdadda aynaga baxdo naafaan nahay, waa nala liidayaa oon guryaha ku jirno. Kow, xuquuqdeenna cid inoo keenaysa oo bannaanka inoogu keenaysa ma jirto. Waa in marka intiinan hadda wax baratay ee bannaanka u soo baxday, wax fahantay, ay kuwa guryaha ku jira soo saaraan. Ilan waad wada garanaysaan, anu waan hubaa hadda inaad garanaysaan kuwa aan bannaanka u soo bixin oo ka xishooda.
Ood aqoontaada dhisto oo bulshada booskaad ku leedahay buuxiso. Tusaale yar, Soomaalida hadda waxaa la dhahaa 30% ha la siiyo dumarka Soomaalida, madaxweyney u sharaxan yihiin. Maxaa ragga u ogolaadaad moodaysaan? Adduunkay ka keensadeen, sankaa laga geliyey siyaasiyiinta Soomaalida say u qayliyayeen ee marna kuwii isleynaya durbaanka ugu tumayeen, marna kii siyaasigaa durbaanka ugu tumayeen. Yaa layidhi kama maaranno gabdhaha Soomaaliyeed intay wax soo barteen. Bulshada Soomaaliyeed 30kii sane lasoo dhaafay haddayna dumar heli lahayn way baabi'i lahayd, waan idiin sheegaya.
Waraysi aan la yeelanay laba wiil oo naafo ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed Muuse Jaamac Haldoor waa wiil dhalinyaro ah kuna nool caasimadda Hargeysa, kana naafo aha dhanka lugaha. Sidoo kalena Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac isaguna waa wiil dhalinyaro ah oo ka naafo ah dhanka indhaha. Iyagoo ka hadlaya caqabadaha haysta dadka naafada iyo fikirka qaldan ee ay ka aaminsan yihiin bulshada kale ayaa waxaa kamid ahaa hadaladoodii.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan.
Jaamac Haldoor waa wiil dhalinyaro ah, nagala qayb gala bahda Star TV na ka mid ah. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka muuqaalka bulshada.
Aad baan ugu dhowahay walaal, aadna waad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanay inaan barnaamijkaaga marti kugu noqdo.
Waad mahadsan tahay walaal Ikran, waan ku dhowahay barnaamijkaadii iyo Bahda Starna guud ahaan waan idin salaamaya, inkastoo ka tirsanahay Bahda Star, haddana asxaabta halkan igula sugan iyo inta naga maqanba waan idin salaamaya.
Yonis, bal waxaad aad macluumaad naga siisaa ugu horeyn, sawir kooban naga sii, waa kuma Yonis?
Horta guud ahaan haddaan soo duuduubo taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1999-kii. Tan iyo waqtigaa waxaan ku noolaa isla magaalada Hargeysa, waxbarashadiina halkaasaan ku qaatay. Sidoo kale waxaan kasoo qalin jebiyey macad qeybta shareecada. Haddana waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation oon ka diyaariyay laba faculty, journalism iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga.
Haldoor, kusoo dhawaad, uguna macluumaad yaroo kooban naga siiya noloshaada.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Haldoor. Waxaan ku dhashay deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Malcamad qur-aankaygii iyo dugsigii hoose dhexeba halkaasaan kusoo qaatay. Sanadkii 2008-dii baan Ceergaabo ka imi oo aan usoo wareegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sanadkii 2008-dii dhammaadkiisii baa xanuunka aan iminka u fadhiya ee naafada iga dhigay oo igu dhacay. Iminkana waxaan ka tirsanahay oo aan ka howlgalaa oon ka wada howlgalaa Star TV waa kaas.
Yonis, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlayay caqabadaha hor yimaada dadka naafada ah. Marka waxaan doonaya in caqabadaha idi hor yimaada aad nooga sheekaysid.
Horta walaal, way jiraan oo cawaaqib lama waayo, kolley nolosha gebigeyga baa caqabado u samaysan. Laakiin hadda waxay ku xidhantahay shakhsiyadda qofku si uga gudbayo dareenka iyo hadba sawirka uu ka qaato cawaaqibka ka hor yimaada. Cawaaqibkan aniga ila soo gudboonaado kale waxaa ka mid ah ugu badanna niyad jebin dhinaca dadka oo kale ah. Hase ahaatee ismana dhigto iyo toodana waxba kama soo qaade, waad saxanta baan ku dhahaa, waana dhaafaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha waxbarashadoo kale oo hadda iminkaan si fiican la qabsay, laakiin waqtiyada qaarkood ay cawaaqib igaga iman jireen oo igu fogaa, sida kuliyadan saxaafada ka dhigtay oo kale oo Siidham la odhan jiray, ku taala bartamaha magaalada Hargeysa. Walow jaamacaddan qudheeda iga fogtahay haddana laakiin waan la qabsaday, iyadoo wax dhib iguma hayso. Sidoo kale cawaaqibka waxaa ka mid ah saameynta uu nagu yeeshay wadooyinkan faraha badan leh, iyagoo haddana tayadoodu ay yar tahay iyo baabuurtoo magaalada kusoo badanaysa, ayna wataan dad aan mas-uuliyiin ahayn oo aan kasoo bixi karin xirfadii darawalnimo. Intaasaan kusoo koobi karaa wixii caaqib naga hor yimaada.
Haldoorow, haddaan adigana ku weydiiyo isla su-aashaas.
Dhowr qodob baan u kala qaadaya oo ah caqabadaha dadka naafada uga yimaada ama ku yimaada. Tusaale oo kale, caqabada uga yimaada dadka, deegaanka iyo naftiisa, isagoo qofka naafadii isagu caqabad isku noqon kara. Haddii aan ku horeeyo qofka naafadii isagu inuu caqabad isku noqdo, tusaale ahaan Qofka naafada ah ee Somaliland ku nool ama Soomaalida oo dhan wuxuu aaminsan yahay inaan waxba qabsan karin, isagoo doonaya markaa uu naafa noqdo inuu jiifsado oo uu seexdo oo uu iska cuno oo afka bariis loogu guro oo aanu shaqaysan karin. Taa uu is aaminsiiyey, taasa ah caqabada ugu weyn ee haysata qofka naafada ah. Haddaan u nimaadno ta dadka ka haysata, way badan yihiin. Dadkii caadiga ahaa ee soconayay ee lixdooda lixaad qabay ma aaminsana in qofka naafadii u noolaan karo sidooda oo kale, hadday noqoto xaggii shaqadii, hadday noqoto xaggii la dhaqankii bulshada iyo dhex socoshadii iyo ku noolaanshihii iyo dhismayaasha dalkeena oo Somaliland uma tirsanaba dadka naafadii in ay ku noolaan karaan oo isticmaali karaan dhismayaasha ganacsiga, masaajidada, goobaha dowladda ee cisbitaalada oo kale, jaranjaradii oo kale, iskuuladii. Marka taa deegaankana way jirtaa caqabada. Iyo tusaale oo kale, qofka naafada ee Somaliland ku nool wuu ka duwan yahay naafada kale ku nool caalamka. Tusaale oo kale, nin baanu beel dhoweyd toole aan waraysi la yeeshay, wuxuu ii sheegay marka xaquuqda, xagga xaquuqda la eegayo, qofka naafadii xagga horuu ku jiraa oo waxaa ka horreeya ilmaha yar iyo hooyada, halka innagana aan wax xaquuqa ku lahayn, oo waayo dhismayaashii waxaa loo wada bees garay oo lagu dhisay sidii qof caadiya wuxuu isticmaali karo. Tusaale oo kale, guriga ku yaala Ingiriiska waxaa dhacaysa in aan la kirayn karin ilaa uu gurigaasi qof naafaa isticmaali karo ama aan la dhisan karin. Halkeenan waxaad arkaysaa dadka waxaa loogu yeedhaa magacyo xunxun, iyagoo u sababeynaya iintiisa iyo xadidnaantiisa awoodeed ee qofkaasi haysata. Kii ilaa ishaysaala baa loogu caayaya, kii curyaana curyaannimadiisa lagu caayaya. Lama eegayo qofkani wuxuu qaban karo iyo wuxuu soo kordhin karo. Marka way badan yihiin caqabada waa dadka naafada haysta. Tusaale oo kale, aniga Maxamed Haldoor ahaan, haddaan aniga si shakhsiyana u taabto caqabadihii iga soo qabsaday waxbarashada markaan ku jiray, jaranjarta ayaa ka mid ahayd oo iskuulkaygii aan markii hore wadan jiray intaan xanuunsan ka hor jaranjartaa noo diiday, siduu Yoonisba ka dhawaajiyey. Marka way badan yihiin waa caqabaduhu, maahana mid lasoo koobi karo, waa mid ay tahay in wax laga qabto oo dad iyo dowlad iyo shicibba iyo naafaduba si wada jira wax looga qabto. Waa damahadsantahay.
Yonis, waxaan ku weydiinayaa oo kale, heerkee aad waxbarashada ka gaadhay?
Horta saan kuu sheegay, haatan waxaan diyaarinayaa laba shahaado oo kala gedisan, aadna iminka dalka iminka weliba ay kusoo kordhayaan, laakiin haddana xadidan ilaa hadda, oo kala ah kuliyaddan journalismka oon digri ka diyaarinayo iyo sidoo kale iyadna shahaado taas lamid oon ka diyaarinayo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah. Waayo caalamku iminka habka keliya wax isku weydaarsada waa diblomaasi ahaan, taasoo ay noocyo kala duwan leedahay, safiir ahaan iyo golayaal qaran, nooc walba ay leedahay. Laakiin anugu waxaan takhasus gaara ku qaadanaya diblomaasiyadda xiriirka caalamiga iyo journalismka.
Maadaama tahay wiil xagga indhaha ka naafaa, sidee bay kuugu suurta gashay inaad jaamacadda aad dhigatid ood weliba aad diyaarisid?
Horta walaashay, waa su-aal wanaagsan. Haddaan wax yar kaaga faalloodo si ugu suuro gashay, horta jaamacadda waxaan tegey maalin maalmaha ka mid a, Khamiis bay ahayd, ilaa 9-kii barkii subaxnimo ahayd. Kadibna information baan markaan ka helay, macluumaad wiilka fadhiya qeybta registrationka uu ii sheegay kuliyadaha iyo qeybaha kale yihiin, ayaa waxaan ku uri, "Niyow, anaa soo gelayay, ka waran?" Wuxuu igu yiri, "Horta waa caadi, waad soo geli kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay maamulka hadba suu kuu qaabilo." Kadib waxa igu yeedhay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo aan aad ugu mahadnaqay, Cabdiwaasac. Gudoomiye ku-xigeenka xoogaa waan wada hadalay. Wuxuu igu yiri, "Shahaadooyinkaagii keen iyo wixii macluumaadadeed leedahay, sabtan isu keenkeen." Sabtii nasiib darro kuma noqon, Axaddii ayaan ku noqday. Shahaadooyinkii aan u geeyey, dibloomadii journalismka iyo tii dugsiga sare oon macad ku qaatay. Markaan u geeyey wuxuu igu yiri, "Waad geli karaysaa jaamacadduna, saasay kugu qaadatay. Wixii intaa ka dambeeyna dadaalkaaga ku xidhantay." Macallimiintuna waqti dheeraada way siiyaanoo sharaxaadoo kale si aan u fahmo aad bay u badiyaan. Sidoo kale jaamacaddu hadda waxay ku tala jirtaa inay sameyso waqti dheeraada in macallimiinta iga qabato. Taas markaa saasay igu suura gashay. Dadka jaamacadda haysto fahansan cawaaqibka ka hor iman kara qofka naafada, markaa si ay igu suura geliyaan taas ayay sameeyeen iyagu.
Haldoor, aduu xagga waxbarashada ilaa bal heerkaad ka gaadhay, haddii aad imika wax dhigatid sidoo kale?
Walaal, waa su-aal fiican. Iminka run ahaantii waxma barto, laakiin waan rajaynayaa inaan bilaabo dhowaan, insha Allah. Marka sidii xanuunku igu dhacay, waxbarashadeydii caadiga ahayd way iga kala go'day. Saxaafaduun baan bartay oon iminka ku shaqeeya.
Waxaan doonaya aad fursad waxbarasho aad heshid, waxbarashadii ma sii wadi lahayd?
Haa walaal, aad baan u jeclaa inaan wax barto, una barto dalkayga iyo dadkayga iyo naftaydaba. Waan jeclahay, haa, insha Allah, waan rajeynaya inaan dhowaan bilaabo.
Waxaad nooga yar warantaa sidii ay xanuunkani kuugu dhacay. Aad markii hore waxaad ahayd qof lugihiisa ku socdaa, siday xanuunka kuugu dhacay?
Walaal, waxay ahayd habeennimo. Waxaan dhiganayay iskuul ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo la dhaho Umulquraan Boarding School. Hal habeenu baan xanuustay. Kabacdi magaalada Hargeysaan dhakhtar usoo doontay. Kabacdi dhakhaatiirta waxay sheegeen inuu igu dhacay xanuun la dhaho meningitis, ama Soomaalidu tiraahdo qoorgooye, laakiin anu waxaan aaminsanahay inuu yahay qadar Alle. Waa wax ii qornaa markii aan uurka hooyaday 43aad ku jiray. Marka xanuunkii igu dhacay habeenkaa aan la xanuustay baan iminka la fadhiya, walaal, oo aan naafada u ahay.
Yonis, adiguna waxaad nooga warantaa sidii ay kuu soo gaadhay.
Inaad araggaaga weydo.
Yonis, waxaad nooga warantaa adiguna sidii ay kuu soo gaadhay inaad araggaaga weydo.
Walaasha, waad mahadsan tahay. Haddaan xoogaa kaa ka waramo, waqtigaan jiray 9 bilood sida lay sheegay ayaa maalin maalmaha ka mid aan xanuunsaday. Kadibna waxaa lay geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markaa wuxuu yihi kaneeca haysa. Kadib hooyadii waxay ku tiri kaneecada dee Hargeysaba kalamaan bixine, kaneeca intan leegoo Hargeysa ku cuntay ma jirtee, bal ku noqomay kaneeca hayso. Adoo isku afdhaafeen, way isaga timid. Wax yar kadib buu aabbo u sheegay, aabay soo qaaday keenay. Markaa habeen Khamiis ay sii baxaysa iyadoo Jimco soo galayo. Kadib wuxuu igu muday irbad uu ii raaciyey, faleenbo igu xidhay. Irbadaasna waxay tii kaneecada. Kadib markii 10 biriqsi igu socotay waxaan galay koomo. Waxaanan ku jiray 7 habeen 8 maalmood meelahaasaan ku jiray. Markaan ka soo baxayna sanaan ku soo baxay. Marka waxaa laygu gartay markaan yaraa aad baan u necbaa dawada, ilaa haddadana waan necbay, laakiin waqtigaa waxaa jirtay dawado kale marka laysiinay waan dharbaaxi jiray. Kadib markaa dawadii laysiinayey, maadaama oonan arkayn, waxay keentay inaan dharbaax waayo ilaa inta afkayga soo gaadhaysay. Afkayga markaan dareemay markaa ayaan dharbaaxay. Kadib hooyaa ka shakiday, haddana way igu celisay. Wax yar kadibna waxaa dhacday inay aabbuu yimaado ay ku tiraahdo de wiilkaagu indhabeele, adaa u keenay ninkan, kala hadalo kaas. Kadibna waxaa laisu keenay ilaa dhowr dhakhaatiira, waanay xaqiijiyeen. Waxaana yidhaahdeen ilaa hadda waxba lagama qaban karayo, xididadii aragga soo qaaday baa dhintay. Marka irbadaasaa sabab u ahayd inaan araggayga waayo, laakiin intii hore anugu kuma dhalan xanuunkan.
Ma jirtaa cid idi dhiirigelisa ama idi caawisa?
Dhiirigelin walaal, horta qofku isagaa naftiisa ugu filan inuu isdhiirigeliyo. Way jiraan dad badan oo nagu dhiirigeliya inaan hore u soconno. Shakhsiyan Maxamed ahaan oo aan ka xusi karo hablaha walaalahay haya, Khadiijo Muuse iyo Sahra Muuse iyo walaalkay Cabdilaahi, asxaabteyda badankooda oo dhiirigeliya. Haddaan kala qaadqaado waxaan ka baqayaa inay eeda igaga timaado. Markaa dhammaantood way dhiirigeliyaan. Tusaale oo kale haddaan mid iyo laba soo qaato, macalinkaygii saxaafadda isoo baray Cabdishakuur Maxamuud Gahayr, agaasimaha Star TV Maxamed Baashe Xaaji Xasan, iyo dad aan iminka ilowsanahay laakiin aan qalbiga ku hayo. Markaas wayna jiraan dad na dhiirigeliya walaal, way jiraan.
Haddii aan Yonisna weydiiyo su-aaltaa lamida, ma jirtaa cid idi dhiirigelisa?
Horta shaqsi ahaan way jirtaa, laakiin waxaan filayaa dhiirigelintu way badan tahay oo asxaab ahaan iyo shaqsi ahaan iyo dad ahaanba way jiraan dad badan oo dhiirigeliya, laakiin dhiirigelinta ugu badan waxaa ka maqan dhanka xukuumadoo kale, waayo waxaa jira urur dhan oo qaabilsan Somaliland naafada qaranka. Ururka miisaaniyadiisa waxaa lagu sheegaa sanadkii $50,000. Hase ahaatee haddaan anagu nahay bahda aragga ka naafada ah, ilaa hadda wax aanu ka aragnay ma jirto. Hal xubin baa nagaga jira, xubintaasina guddida walow ku jira haddana, laakiin dee biyo kaa badan iyo col kaa badan bay ku hafiyaan. Laakiin dhiirigelintu way badan tahay oo way jiraan shakhsiyaad aan tilmaami karo sida agaasimahayaga Star TV Maxamed Baashe, iyo dhiirigelinta ugu horeyso hooyadii iyo aabahay aan aadna ugu mahadnaqayo, iyo sidoo kale bahda Star TV oon wada shaqeyno guud ahaantood aanon kala qaadqaadin. Dhiirigelintu waa ay badan tahay, inahaasaan kasoo qaadan karaa.
Dadka kale ee naafada ah ee idinla mid ah Maxaad baaq u diraysaan?
Walaal, baaqaan u dirayaa dadka naafada waxa weeye inay horta ay dadaalaan oo ay waxqabad iyo waxqabsi la yimaadaan, oo aanay is odhan naafaad tihiin, waxba ma qabsan kartaan. Adduunka dadka ugu magaca weyn ee maamuus iyo taariikhda babaal dahaba kaga jira, waxaa jira dad badan oo naafa ah oo heer gaadhay. Marka dadkaana role model iyo ku dayasho ka dhigta baan leeyahay, dadaalna muujiya. Saaxiibkii baan u daynayaa inta kale uu farayo.
Sidoo kale adna, Yunis?
Horta baaqaan u dirayo guud ahaan naafada anoon kala qadqaadayn, horta waxaa jirtaa naafanimadu ma aha xubin jirkaaga ka midood weydo, laakiin naafada ugu badani waxay tahay adoo maskax jirka qeybta laga maamulo maskaxda ah aada weydo. Laakiin naafada baaqaan u diraya waxay tahay inaanay isdhiganin, dadkoogana ay kasoo dhex bixi karaan, wixii ay qabsan istirahdaan ay qabsan karaan, wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kalena aanu haleelayn. Sidoo kale bulshadana waxaan u diray iyagana inay dadka naafada dhiirigeliyaan oo ay gacan qabtaan intay karayaan, oo aanay ku yasin xubintaa ka maqan daraaddeed.
Guud ahaanba intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii muuqaalka bulshada oon toddobaadkan kaga hadlaynay caqabadaha haysta dadka naafada. Waxaan idinla socodsiinaysay, iniisoo tabinaysay anigoo ah Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaakh. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idigu dhaafay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.